Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed oo aad baan idin salaamay. Waxaan jeclahay inaan fariin halkan uga diro, insha Allah waanay gaari doontaa, guddida Garxajis iyo arrimo kale. Guddida Garxajis waxaa leeyahay, marka hore waan idin salaamay, marka labaad ixtiraam ayaan idiin soo gudbinaya. Fariintayda ixtiraamkaa ka dambaysa waxa weeye, maanta waxaa hortiinna Hargeysa idin hor taagan fariintii uu Saleemaan Gaal idin soo gaadhsiiyey, Muuse Biixi 30 sano horteed oo idin soo gaadhsiiyey, ina Kaahin idiin sheegay, dhammaanna laysku raacay ilaa iyo cuqaashii ama salaadiintii Habar Jeclo. Taasi hortiinnay taallaa. Waxaa hortiinna taalla diyaargarowga laydiin diyaargaroobay 32 sano horteed go'aankii la gaadhay, idinka oo daawanaya afartii nin ee shalay dagaalkii riday, kii 91 riday, kii Berbera ee 92 dhacay, kii 94 dhacay iyo ilaa maanta ka socda ayaa hortiinna taagan. Idinka oo arkaya oo daawanaya ayaa afartii ninba madax laydinka soo dhigay inay idin xukumaan, idinkoo daawanaya oo indhihiinnu shan yihiin. Waxayd maalintaa aa aragteen 6 sano horteed ama maalintii Siilaanyo yimi, waxayd inay u diyaargarowdaan, reerkiinna diyaargaraysaan, hubkiinna diyaargaraysataan. Maalintaasay ahayd. Waxaa laydiin diyaargaroobay 32 sano horteed ayay idiin diyaargaroobeen. Cid kale kuma wajahnayn colaaddu. Marka maanta guddidii Garxajisay iyo odayaashii Garxajisow, maanta haddaan Ilaahay Dhulbahanta ayuu ku horraysiiyey, maanta waxay ahayd inuu idinka idinku horraysiiyaabay ballantoodu ahayd. Taas waxa ka sokaysa marka ilaa maanta allaxaha sii dhowraysaan ee weli wax la yidhaahda Somaliland iyo wax la yidhaahda Isaaq oo aynaan innagu ahaynba, 900 oo goorna laydiin sheegay inaynaan innagu weligeen Isaaq ahayn, anna aan idiin sheegay, Saalax laydirayna idiin sheegay inaynaan innagu Isaaq ahayne Shaqa Saxaaq nahay innagii Arab. 1000 goor baa laydiin sheegay, 100 iyo samtii sano horteed ayaa laydiin sheegay inaanaan innagu ahayn. Ragga maanta weli lagu maxay ahatay weli laaca looga dhigayo SNM oo ahayd tii lagugu burburinayay SNM. Habre Isaaq waxay SNM u baxeen kamay bixin Siyaad Barre. Ninkay ka baxeen ee u baxeen ee ka burburinayeen adiguu ahaa, adinka ahaa Garxajisow. In badan baan idiin sheegay, dalka adaa haystay, dalka adaa haystay, dhaqaale iyo madax waxa alaali waxay dalka tahay cidda wax laga weydiinaya haystay idinku ahaa. Dhaqaalaha dalka idinkaa haystay, sharafta dalka iyo qadarinta dalkana idinkaa haystay, kuwa lala dagaalamaya idinka ahaan. Waxaan idiin sheegay ilaa Ingiriis cidda lala dagaalamayay idinka ahaan. Haddaa maanta garan weydeen after 60 sannadood aa garan la'dihiin ee weli u fadhidaan ee weli waanwaan ka doonaysaan ee weli xisbiya u wadataan ee weli doorasho ka doonaysaan, anna maan garan. Ilaahay wuxuu abuuray oo bili'aadanah oo ibno aadana oo garan karaana maanta ma jirto. Waxa keliyaan idinkula talin lahaa, idin odhan lahaa, qof dhintay oo aakhiro jira ayaa maanta tan garan lahaa, idinka oo nool daayo welibana magacii reerka sita. Maanta waxaan idinka filaynay iyo 30 sano horteed iyo 10 sano horteed aan idinla hadlayay, waxaan idinka filaynay in maanta qorshihiinnu siday u qorshaysteen meel idiin yaallo, in hubkiinnu meel idiin yaallo, in taladiinnu meel idiin taallo ayaan filayay. Balse waxaa ka doorateen gunnimaa ka doorateen gunnimo in hablihiinna iyo carruurtiinna hortiinna lagu laayo, lagu dallacaabaa ka doorateen. Gunnimo adduunka ka weyni ma jirto oo bini'aadan intaynu soo noolayn hortooda wax rag sheeganayo sidaa lagu sameeyo oo weliba matelaya reer lix degmadega matelaya oo ay mas-uuliyaddooda saarteen.
Wadaadadoodii, shiikhyadoodii masaajidada imaamka ka ahaa, inankii Sacad Muuse wuu hadlay, reerkoodu isbarbar taagayey Muuse. Kii Berberana wuu hadlay, wuu isbarbar taagay. Waa mashaayikhdoodii masaajidada ka addimaysay ee ka akhriyaysay, imaamka ka ahayd ayaa isbarbar taagay Muuse Biixi, isbarbar taagay iyo reerkooda, mutacalinkoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo kii maxaa haytay, kii baayic mushtariga ahaa wuu isbarbar taagay. Dhaqaalahana way bixinayaan. Maantana Jabuuti buu tegey. Cidda ula shiraya dhaqaalaha u doontayna waa reerkoodii. Idinka kii dhaqaalaha hayay Muusaa ka qaada. Muuse ayuu dhaqaalaha siiyaa rasaasta uu iibsanayo, reerkiinna u iibsanayo. Idinkoo guddidii Garxajisina waxa weli dhowraysaan maanta, waxaad dhowraysaan dhiiggii carruurtiinna iyo iyadoo Gacanlibaax, meeshii Gacanlibaaxoo aa lahaydeenoo gurigiinnii ah, carruurtiinnii loogu tashanayo iyo raggiinnii loogu tashanayo ayaa ag fadhidaanaad daawanaysaan. Ilaahay bili'aadanka Ilaahay kama qaado sharafta iyo dadnimada iyo dareenka kama qaado haddaana iyagu iska qaadin. Guddida Garxajisay, ifka waa ku ceebaysantihiin, aakhirana ilaa garan doona. Nin dadkii uu mas-uuliyadda oo saartay cadowgiisii maanta soo ag fadhiyo la shiraya, suldaankii Sacad Muuse ayaa waar idinla shirayo, reerkoodii iyo Muuse Biixi u dagaalamaya. Waar haddaad shalay ubadkayagii aad maxay ahaytoy aad duudsideen, dhiiggooda hortiinna lagu wadhay, hablihiinniyo habeenkii lala baxayo, sharaftiinnii siisateen, aad ku iibsateen, maanta waxaan idinkula talayaa naga hor leexda. Buurta Gacanle waxbaa u soo socotaan, soo maaha? Raggii baa u soo socotaan. Way idinka horraysaa farriintu, way idinka sii horraysaa, way idin og yihiin. Waxaana inoo ballana inaydan Gacanlibaax ka noqonin idinkoo ku dhawaaqa dagaal gala mooyaane, inaydan Gacanlibaax ka noqonin. Waxa keliya kaga noqonaysaanna waa idinkoo ku dhawaaqa dagaal ku dhawaaqa. Waa ognahay, way sognahay, innagu way sognahay. Waxaad yeeshaan markaa noqotaanna ina Cadda Guda iyo guddidiisii godkii laydinku xarayn jiray ee Gabiilay ayaa idin hor yaalla. Maanta waxaa idinku dhow sharaf inaad sharaftiinna qaadataana ku dhawaaqdaan, in aad tagtaan Gacan Libaax Hargeysana kaga dhawaaqdaan. Waa taas keliya ayaa sharaf iyo ballana waxaan idinka qaaday, hadday in Axmed Tiir tahay iyo haddii ay dabagala tahay, kuwa ugu horreeya ee loo dilaya kuwaanu layno, kuwa ugu horreeya loo dilaya, nacam bilaahi, waa idinka. Ilaahay baa igu ogay, waa idinka kuwa u dhimanaya ee ugu horreeya loo dilaya. Gacan Libaaxna guddida Garxajisa ku soo socotaay, waxa idinkaga soo horreeya waa garanaysaan oo reeri way haystaan farriintii. Maanta geeri bay u diyaar yihiin. Somaliland ma nihin annagu, Garxajislaan baana la yidhaahdaa. Waxaan dhegaysanayay rag xalayto London ayaa isoo gaadhay, kiliib isoo gaadhay leh Somaliland baanu badbaadinaynaa. Ninka Somaliland badbaadinaya oo orod Muuse Biixid badbaadi, kaasaa Somaliland madaxweyne u ahay. Annaga Garxajislaan baana la yidhaahdaa. Kii badbaadinaya Somalilandow, Muuse Biixi u tag, ee Garxajisow orod isaga la dagaal galoo soo barbar jiifso. Nalama yidhaha annaga Somaliland. Somaliland waa dhulkii ani Soomaali, dhulkii ani Soomaali. Taa hadday noqoto Ingiliish lagu turjumana annagaa leh. Hadday noqoto maanta in lagu kala baxo magacayn la wada baxnay, magacayn la wada baxnay ee ay qaateenna hadday noqonaysana, Garxajislaan baana laga yidhaahdaa maanta. Nalama yidhaahda annagu Somaliland maanta. Somaliland waa dhulkii ani Soomaali weeye. Ilaa meesha la yidhaahdo Raas Caaseyn ilaa Raas Kaambooni baa Somaliland la yidhaahdaa. Maanta annaga waxaana la yidhahdaa Garxajislaan baana la yidhaahdaa. Waxaan idiin sheegayaa ragga Garxajis ee weli cabsanaya ee inan khayrkiyo ka cabsanayo, ku daaq garabka yaga, ku daaq oo fureen, ku daaq iyo ragga la jooga garabkooda ku daaq, ku daaq. Baqdini kuuma taal. Ballanna waxaa inoo ah inay iyagu madaxa kaa toogtaan, kaanu dilaba inay idinka idiin dilaan. Hadday guddida Garxajis tahay iyo haddii ay kuwa la jooga tahayba, wallaahi baanay idinka daynayn oo dhaqan u lahayn inay ka daayaan kay dhaleen iyo mid ka qaba iyo mid u nacamleeya iyo mid u guulwadayaba. Wallaahi iyagaa idinku horraynaya, kaanu ka dilaba idinka idiin dilayaan. Jeelkaana ku wada xukumantihiin. Caawa taladay gaadheen habeen hore waxaa weeye in laydinku wada xareeyo jeelka. Guddiga Garxajis ha ka soo noqonina Gacan Libaax, saldhig ka dhigta halkaas. Annagaa idin difaacayna, wallaahi inaan cidi idinku imanayn intaannu Hargeysa gelayno. Iyaga farriintaasaa faraya guddida Garxajis. Waxaan leeyahay reerka Garxajis la yidhaahdo, waxaad daawanayseen maanta reerkii Harti, wixii Garxajis joogay halkaasay galeen.
Xeradaasay galeen, waa lagu kala baxay, waa lagu kala tegey, qoys baa ku soo hadhay. Maanta hadday Yuhuud noqoto, Yuhuud baa noogu shishaysa baad tidhahdeen. Waxayaati rabbi, Yuhuud maanta waxa iiga shishaysa, cadowga iiga shisheeye Yuhuud. Waxba namay dhex marin annagu haddaanu Garxajisna. Yuhuud miya waxna dhex mareen? Maya, wallaahi waxayaati rabbi, Yuhuud maanta waxa iiga xun oo iiga cadowsan Jeegaan iyo Muuse Bixi. Waxa inoo ballana Garxaj Islaam baa layna yidhaahdaa. Tala dambaan ina dhex marayn, dhul baan inan dhex marayn, dhiig inagama dhexaynin baha iyo Isaaq. Innaga dhiig maynu wada lahayn. Qur-aankaa laynoo wada dhigay. Nin Isaaq la yidhaahdaa dhalay, Iisaaq baa dhalay iyaga. Innagana Shiikh Isaxaaq oo nebi ahaabaa ina dhalay, iyana Iisaaq oo magaca Yuhuuddale baa dhalay Iisaaq. Halkaynu walaala ku noqonnay waar? Goormay wax inaga dhexeeyeen waar? Goormaynu waar walaala noqonnay? Carruur qur-aan loo wada dhigay baynu heno, shiikhu inoo wada dhigay. Bal sheega halkaynu dhiig ku wada lahayn. Waxaa lagu yidhaahdaa laga bilaabo maanta Garxaj Islaam baa lagu yidhaahdaa. Tolkaa iyo kuwaa dhiigga wada lahaydeen, kuwaa huwan wada ahaydeen, kuwii dhaqanku idinka dhaxeeyey, kuwaa isdhalayseen, 20-ka da'ood isdhalayseen, kuwii aad wax walba wada lahaydeen, kuwii aad ragannimada iyo xiniinyaha wada lahaydeen, waa Harti, waa Harti iyo Absame. Warqadduu shalay u qorayna Kaahin buu u diray. Wuxuu yidhi: "Garxajis, ka xidh waddada, yaan cidi halkaa soo marin, ka xidh waddada," ayuu yidhi Garxajis. Maxay ku yidhaahdeen? "Annagu iyagaanu naqaanaa," bay yidhaahdeen. Ayuu ina Cagjar ugu soo jawaabay. Jabuuti buu jiraa. Maanta waxay gaadhay intaynu noolayd Muslim noolaa in la yidhaahdo carruurtii la afduubo, Burco laga afduubo. Qaar kalaa maanta maqan oo la deydeeya oo la afduubay sida la sheegayo lala yahay, in carruurtii inta la afduubo la yidhaahdo toorariis iyo waxaanu nahay Alqaaciida, oo maanta lagu sheegay Garxajis Alqaaciida ayay gaadheen. War waxa aad maanta eegaysaana sii eegaysaan sii daawanaysaa waa maxay? 15 sannadood, 17 sannadood ayaan hadlayay. Ma xiiqo nin meelay u muuqato, ma xiiqo nin dadkiisii la doonayay in la gumeeyo, in la maduugaa. Ma xiiqo, mana daalo, mana nasto ilaa intaan ka arkayo cadaalad iyo dulmigaasoo ummaddaasi meel kastay joogtaba dulmigaasoo suura mooyaane nin nasanayana ma ihi. Idinna waxaan idin leeyahay bilaaba maanta. Raggu wuu kala horreeyaa weligeedba, raggu wuu ku kala horreeyaa dareenka, wax weyn ma aha, ninba maalin buu bislaadaa. Laakiin maanta kama filayo nin Garxajis sheeganayo biyihii Garxajisi inuu maanta dareen aanu qaadanin oo qaadanin halkay maanta tahay. 20 iyo something sano horteed waxaan qaataan arkay. Nin maanta iga caqli liitaa ma jiro, nin iga mala doqonsani ma jiro, ma jiro. Maanta ragga maxay ahayd guddidii Garxajis iyo ragga maanta Hargeysa ag fadhiya Muuse Biixi ee daawanaya Garxajis ma aha, ma aha Garxajis. Ku dhaaran maayo, laakiin dhiig Garxajis kuma jiro, waa qooshan yahay. Waxba ha weydiinina, waxba ha weydiinina nanka maanta Somaliland sheeganaya ee Muuse Biixi madaxweyne ku leh, ee madaxweyne ku leh, ee tale la wadaagaya, ninkuu doona ha noqdo, ma aha bihii Garxajis. Waxaad ku garanaysaa dhiiggu biyo maaha, dhiiggu biyo maaha. Markay halkaas soo gaadhaabay dadku kala soocmaan. Taan ku kala sooca dadka waa markay xaaladdaas soo gaadho ayaan dhiigga ku kala soocaa iyo biyuhu kala soocmaan. Waxay gaadhay halkii biyaha iyo dhiiggu kala soocmayeen. Maaha Garxajis, ma aha, balse wuu ku dhex jiraa, wuu la dhaqmay, way dhaleen. Ma aha Garxajis, anaa idinku leh. Waxaan kaga baxayaa Garxajisow, raggii ragga ahaa way diyaargaroobeen. Buur loogu imanayaa ma jirto, laakiin innaga bannaanka ugu tegaynaa. Way diyaargaroobeen wixii dhiig lahaa. Waxaana inoo ballanaynu ognahay inaan maalinta ay gacan qaadaan in badan samraan. Waa beelahabay ka mid yihiin Soomaaliyeed ee samirka leh, ee daajiya dulmiga, daajiya, maalintay u kacaanna suuliya ayay ka mid yihiin. Qofka daacadda ah ee samirka badanina waa kan. Waa maalintiinnii, waa maalintii samirlowga maalintiisii weeye. Waxa.
Leeyahay maanta in badan baan hadlaya, maanta ii hiiliya, u hiiliya carruurtiinna iyo hablihiinna, u hiiliya, u hiiliya dhiiggiinna iyo dadnimadiinna, u hiiliya, u hiiliya sharaftiinna iyo magaciinna, u hiiliya. Cidi idinkama awood weyna. Allahaygaan ku dhaartay, hadday Hargeysa ka qaraxdo, Muuse Gabiiley buu joogaa. Waynu is ognay awooddeenna, waynu is ognay xaqudirirka qofka xaq ku dagaalamaya, waynu ognay awoodda uu leeyahay. Qoriga oo dhacaya ayuu afka qabsadaa, waynu is ognahay. Intaynu adduunka soo jirrayna qof u samray oo lagu xadgudbay oo meel lagaga dhacay oo dhiiggiisii la xalaalaystay, waynu ognay inuu guusha leeyahay, waynu ognahay. U diyaargarooba Garxajisow, cid waliba waa idiin diyaar. Ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo dulmiga diiddaa waa idiin diyaar. Anaa gacanta ummadda Soomaaliyeed idinku haya. Shalay waxaa laygu maagayseen, laygu maagayey, maxaad Soomaali weyn u tahay? Anuu ma garanayaba Soomaali yar, weligay Soomaali yar maa noqon. Kuwa yaryarna ma garanayo, dadka ah Soomaali yaryar inay kala yartay ma aqaan. Dhowr iyo 20kii sannadood waxaan idinku baaqayay, Garxajisow, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu weliba wax la lahayn. Abeesooyinka iyo masacagalayaasha aad godka kula xarooteen ma tihidin walaala, ma tihidin, waxba isuma tihidin. Abeesooyin iyo masas kubrayaala ayaa god la gasheen oo magac la sheegateen. Maanta markay idin cuneen ee idin jaqeen ee si walba idiin galeen, cabaadka kolba midgodka ha ka soo booda sida doofaarka. Waxaan idinkula talin lahaa, Soomaali baa tihiin, ciddaa wax la lahaydeen waa Soomaali. Idima lihi kuwa weli ay ku qafulan tahay Somaliland, kuway weli ku qafilan tahay waxa weeyaan kuwan baanu walaalnay, waxba idin odhan maayo. Ha iskaga kii qafilaato laantu, ha iskaga kii qafilaato kay ku qafilan tahay ee lagu xidhay beri horow ee muftaaxii ay qaateene lagu soo tuuray xaafaddan garanayo lagaga tuurayow, waxba ku odhan maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun, adigu Somaliland iska hooba, Garxajis difaaco, magacaaga difaaco iyo dhiiggaaga iyo hablahaaga iyo dumarkaaga iyo naagihiinna guryaha lagala baxayo uun difaaco. Dayuus baa tahay, dayuus, dayuus, dayuus dhalay weeye, dayuus, dayuus dhalay. Ninka dumarkiisa lagala hoos baxayee daawanaya waa dayuus, dayuusna dhalay, dayuusna dhalaya. Ninka hablihiisa habeen walba lagala hoos baxayay, hablihiisa yaryar godadka lagu soo xaraysanaya waa dayuus, dayuus dhalay oo dayuusna dhalaya. Anaa idinku leh, kaca, kaca, buur ha gelinee bannaanka ku dagaalama. Waar shan gobol ilaa Wardheer baa hashii baad degtaan, waar ilaa Dannood, ilaa Ramaso, ilaa ayaa degtaan, waar Awaaraa degtaan. Intaa ragga joogaa hadday soo galaan 10% waar hadday ka soo galaan Hargeysa, ma la joogayaa? Ma la wada joogayaa Burco? Ballanna waxaynoo aan kaga tegayaa farriin. Reerkii jeegaanta la odhan jiray maanta soo cabaadayow, markaan 30 keliya dilay ama dhowr iyo 20 dilay, kuwa soo cabaadayow, waa inoo xabbad. Hoosaaso ma oggolin, been iyo riwaayad ma oggolin. Kuwa indhaa kala hayaa weli nool. Haddaad 30 iyo dhowr sannadood barateen khiyaamo iyo tuugo iyo been iyo munaafaqad, way soo dhammaatay. Ama Muuse la soo safta ama orda guryihiinna daaqadaha soo xidha. Ballan waxa inoo ah ninka guri aannu leennahay iyo waddo aannu leennahay iyo sekad aannu leennahay iyo xaafad aannu leennahay soo galow inaannu kugu shahiidno, adna aad naarta gasho. Waa inoo ballan. Kuna wada noolaan mayna halkan. Nin walowba deegaankaagii tag. Wallaan dawladii inooga dhaxayn oo maamul inooga dhaxayn oo wax inaga dhaxayn oo andhiig inaga dhaxayn oo dhaqan inaga dhaxayn. Nin dambe 30 sannadood baannu idin habixinaynay, 30 sannadood baa laydinka sii jeeday, 30 sannadood baa laydin dul qaadanayay. Maanta Alqaaciida noqoteen. Cadaawadda dadkani idiin hayaa Soomaalinimo way dhaafeen, diin iyo muslimnimo way idinla dhaafeen, ilaa ibna Aadan way idinla dhaafeen. Wallaan saddexdaa midna aanay samaynin wax uu ku jiro, mid muslimnimo ku jirto iyo mid deegaan iyo dhalasha ku jirto iyo mid ibna aadannimadu ku jirto iyo mid xayawaannimadu xitaa ay ku jirtaa. Wallaanay halkaa gaadhin laydinla gaadhay. Kaca, kaca, ku biira administrationka Liibaan Samatalis oo fureen Iyo jabhadaha Sanaag, Oog, Togdheer iyo Gacanlibaax ka bilaabmay. Maamulkiinna samaysta. Mar labaad baan idinku celinayaa, Garxajisow, Soomaali kii Soomaali ka cararay yidhi anigu Soomaali mayhi, waa haaf Xabashi, waa haaf Oromo. Kuwa la geliyey carruurta yaryar ee lagaga xidhay halkan, Soomaali idinku ma tihidin. Ee Garxajisow, doqon doqon dhalay oo dulli lagu qafulay oo maxay haytoy lagu xidhay, nacasnimo lagu xidhay oo maraana baa tahay. Ninka maanta lagu yidhi 1000 sannadood isagoo Soomaali ahaa oo 29 awow Soomaali ahaa maanta loogu sheekeeye Oromo ugu sheekaysay iyo Canfari, ma tihid Soomaaliya qaatayow. Doqon doqon dhalay oo habeena oo waagu ka baryey oo aan ifka joogin baa tahay. Soomaali baa tahay, Soomaali. Waxaad ku hadashaa waa af Soomaali, waxaad Soomaali ku sheegataa waa afka, waa afka. Waxaan idinkaga baxayaan, idinkaga tegayaa: gala dagaalka, gala dagaalka. Guddidii hadday idiin timaadana xaraysta. Maanta guddi ma shaqayso, waa Garxajis Islaam baa shaqaynaya, dhiiggii Garxajis. Internationalka waa gaadhsiinayna inanka waxa lagu sameeyey. Maanta Jabuuti joogaa, muxuu ka codsanayaa? Faransiiska iila hadal ina Geelow inay dayaarada isiiyaan aan ku rusheeyo Garxajis. Waxaad sugaysaa waa maxay? U doono Yuhuudda hub, Yuhuudda hubu doonta. Meel kastay idinla gasho doonta, waa idiin diyaar cid waliba. Kuwa Xamar joogay la hadla. Waxaan idinkaga tegayaa, Garxajisow, maantay gobonnima idinku dhowdeen. Lix degmaad degantihiin, horaan idinku sheegay, lix degma ayaa degan tihiin. Dalka inta ay degaan baha iyo door aa wada degantihiin, 75% idinkaa leh. Dhaqaalaha lagu cunana idinkaa leh. Waayaa u cuni weydeen? Waa idinku carruurtiinna u siin weydeen? Waayo dhaqaalaha idinku u cuni weydeen laydinka guro? 200,000, 200 oo milyan baa sanadkii laydinka qaadaa. Waay waayo haysta lacagtiinna, carruurtiinna ku masruufa, biyo galeenna gashada, biyo xidheenno, beeraha ku waraabsada, mashaariic ku samaysta, carruurtiinna u sameeya mashaariic, xidha deyrkiinna. Intaasaa iga tala ah. Waxaana inoo ballana waa dagaal xaqa ayaynu ku dhimanaynaa. Xaq baa ku dhimanaysaan oo wallaahi ah. Ka idinku yimaada ee aad ku dishaan xaq baa ku disheen. Ka idinku yimaada gurigiinna iyo maalkiinna iyo ubadkiinna, wallaahi xaq baad ku dhimanaysaan. Ka ku dhintowna xaq baad ku dhimatay, kaad ku dishan xaq baad ku dishay. Allaha abuurtay baan ku dhaartay, ee arwaaxda sameeyaan ku dhaartay, ka gurigiinna idinku soo doonta waxaad ku dishay xaq, adna xaq baad ku dhimatay. Kii ku dhintow jannaad dagatay. Gala dagaalka, waar gala. U hiiliya dareenkaygii, u hiiliya ubadkiinna, u hiiliya dumarkiinna, u hiiliya hablihiinna, u hiiliya dadnimadiinna, u hiiliya sharaftiinna iyo magaciinna u hiiliya. Kaca gaadhsiiya intiinnaasi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, weligeena Soomaali baanu ahayn, weligeena Soomaali baanu ahaanaynaa weligiyo. Idinko keliya afka ayaan idinka baahanay, intiina kale kii wax kale samaynayo ee u hiilinaya cadaaladda ee dulmi nacabow waa gaar. Idinku afka oo keliya u nagu taageera, wax kale idinkama baahnin, wax kale idinkama baahnin. Halkan Oromo inaga soo gashay. Meesha waxa lagu beeraya waa Oromo. 300,000 baa yaa dhalasho la siiyey, deegaamayn la siiyey. Inankii Abiy Axmedna waa maqlayseen. Waxba odhan mayna iyaga, laakiin Oromo maaha dadkan aynu la dagaalamaynaa. Innagu waxba ma lihin, laakiin Soomaalinimo markaynu nahay, idinka keliya waxaanu idinka diyaar nahay keliya inaad maxay tahay afka oo keliya noogu hiilisaan. Wax kale idinkama baahnin. Kuwan annaga iskaga filanoo isnaqaana, kuwan annaga nagu halleeya, kuwan reer Soomaali diid, reer Canfareed, reer Amxaaro, annaga nagu halleeya oo Amxaaro dadkaan la dagaalamaynaa. Anugu ma haysta Soomaali, waayo Soomaali halkaa ma gaari kara ay gaadheen. Halkay gaadheen Soomaali ma gaadhi karo, wallaahi inaanu gaadhi karin qof dhiig Soomaaliyeed ku jira. Waxaan intaa kaga baxayaa, Garxajisow, ninka gurigiinna idinku imanaya oo kuma ku dhaca qarxiya. Kuwa soomaa haddaba qoodhiyaasha Maxaa hatay jin dagaagay soo maaha? Iyagaa laynaya iyaga, inagu ma tegayno. Ballan waxaa uma yaqaanaa nimankani waxan. Marka 10 laga dilo, 10 maxay haytay, 10 kuwii maxay haytay oo adeegayaashii guuladayaashii ayaa iyagaa laynaya, iyagaa laynaya. Waa naqaanaa. Ilaa Cabdiwaraabe ay dhahaan berigii aanu dillo oo dirqi lagaga qaatay Cabdiwaraabe oo ay dhaleen ayay yidhaaheen waa dilaynaa, intay usoo tashadeen oo Ilaahay ugu ogay Muuse Biixigaayo oo laga qabtay isagoo 100 iyo something jiray. Iyagaa laynaya oo waynu ognahay. Hala hadlina, juuqa u odhanina idinku. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, intiinaasi gaadhsiiya. Aad baanaan idiin salaamaya. Oroma annagu ma nihin. Sheego adugu waxaa tahay. Isaaq waanu kuu garannay, Isaaqa kuu galaa, Isaaq meeshuu galo waxaa nagu tidhaahdeen annaga waxaan nahay niman maxay ahatay Binu Haashima ayaa sheeganaysa 800. Annana Dir baanu sheegan jirray, huwanna alliance baanu ahayn. Waxaanu huwan u raacnay idinka idinka tagnay. Waxay ahayd Soomaalinimadii ka fogaateen, dhaqankii Soomaalida ka fogaateen, waxaa sheegateen Haashimiya. Haashimiya Xasan baa sheegateen. Waxaa la ogaaday inaanu inaan ba dhalin magacan leh. Haddana Xuseen baa u guurteen oo Xuseenna waxaa la yidhi ma jiro inaan magacaaleba ma jiro Xuseen. Waxaa tidhahdeen markii dambena Xamsaana dhalay. Xamsana isagoo guursan buu dhintay. Dabeedna giraantii waxay idinla wareegtaba marka idinku soo kogtee la ogaaday, laydin ogaaday, ayaa tidhahdeen waxaanu nahay, waxaanu Dir baanu idinlanahay. Haddana Dirkii waxaa tahay iririisan baan maanta maraysa. Bal halkaa ka soo gashaa Soomaaliya, idinkana waa laydinka fadhiyaa. Oromo ma tihidina, waa is ognahay, laakiin waa sheegataan Oromo. Oromona way idin og tahay, waayo halkaa ka gashaan ka geli lahaydeen Oromo ayaa deydaysaan. Magacii ah odayga ku geli lahaydeen Oromo ayaa deydaysaanaa la'dihiin. Waayo Haashim mid baa doorateenoo after 700 sannadood baa la soo waayey. Iminkana Irir meesha ka gashaan ma taqaanaan, laakiin maantana waa nagula dhuuqaysaa, soo maaha? Inankaa waxaan ugu jawaabay: ciddaa tahay sheega, anigu ciddaan ahay waan garanayaa. Muftaaxa Sheekh Isxaaq anaa haya. Sheekh Isxaaqna waa nin dira, mahadira, waan isaqaanaa, anaa ku abtirsan jiray. Shalay 5 sano horteed baad igula dhuuqday oo aad Dir igula sheegatay. Jabuuti markii la fadhiyo waa idinkii ka yimi jeegaanay ee yidhi annagu Dirba ma nihin, annagu waxaanu Haashimiya. Anaa galay soo Garxajisuun maahan wixii galay. Suldaankaygii baa tegey, soo maaha? Welibana markaasuu idinka idin siiyey qayb, uu yidhi ka tegi mayno. Markaad diiddeenaad tiri annagu ma nihin. Yaa Dir Soomaaliyeed markaa ah? Ma maanta haddana maanta igula dhuuqaysan miya? Wallaahi baynaan dib isugu wada dhuuqayn wax, inaynaan dib wax u wada ahaanaynin. Ilaahay baan ku dhaartay inaynaan weligeen wax isu ahayn oo weligeen wax aynaan wax wada noqon oo weligeen Soomaali wada sheegan. Waxaad sheegan jirtay Carab shalay, maanta markii wax la ogaaday ee xaggaa waxba ka soo weyday ayaad maantana doonaysaa inaad igula dhuuqdo. Allay kaa tahay, allay kaa tahay. Halkaad ka soo gasho idinkuna sheegta Soomaali. Waan idin salaamayaa, intiinaasina gaadhsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.